Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday olole ballaadhan oo magaalada lagaga baabiinayo goobaha magaalada dhexdeeda ee hore xaafadaha magaalada Burco qashinka ugu qubi jireen. Waxaana ay dowladda hoose markii ugu horreysay samaysay goobo waaweyn oo ka baxsan magaalada, kuwaasi oo ku yaala koonayaasha magaalada Burco, looguna talagalay in la geeyo qashinka. Qorshaha dowladda hoose ayaa ah sidii magaalada Burco u noqon lahayd magaalo nadiifa oo ka fayow dhammaanba aafooyinka uu keeno qashinku. Haddaba ololahan ayaa maalin kasta oo Khamiista dowladda hoose ka fulisaa gudaha magaalada Burco, waxaana saaka subaxnimadii hore kormeeray goob ka mida goobaha uu ka socday ololahaasi maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana halkaasi fariimo kala duwan uga diray bulshaweynta reer Togdheer, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
31-kii bishii 12aad ee 2015-ka saaka waxaanu maamulka dowladda hoose fulinaya howlgalladii howlaha nadaafadeed. Dabcan ujeedooyinka ugu waaweyn ee degmada Burco ka hirgalay ama lagu faani karo saddexdii sannadood aanu joognay waxaa ka mid ah inaanu dabar goynay runtii xashiishkii meelaha had iyo jeer iska tuursanaan jiray ama bulshadu had iyo jeer meelaha publica ay iska keeni jirtay inaan dabar goynay. Meelo badan waan ka rarnay sideedaba oo waanu ka baabiinay, sida jeelkii iyo maxay ahaydey laba saddex meelood oo kale oo la mid ah waan ka baabiinay. Meelahaan ugu talagalay la sameeyo oo masalan waxaan ugu samaynay meelo la geeyo oo aan u xidhnay oo ka baxsan magaalada. Saa daraaddeed saaka waxay qayb ka tahay ololaha nadaafadeed, maadaama sanadkana uu dhammaad yahay, inaanu hawsha nadaafadda runtii xilligayaga caadiga ee khamiis walba, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbashay barwaaqina gaarsiiyo innagoo isku duuban. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaa mar walba sidaa noo garab taagan tihiin. Kolley sanadkan qorshayaal badan baa noo qorshaysan waanu doonayno gobolka inaan ka fulino, ugu horreysa bilicda magaaladu iyo meelaha laamiyada waaweyn ee sandaqadaha laga dhigtay. Runtii laami kasta oo magaalada dhex mara sandaqadaha ku hor yaalla qorshaanu u samaynay, waana sanadka cusub waxyaabaha aan ugu talagalnay inay priority-ga aanu siino ama ay noqdaan waxqabadka iyaga ugu horreeya. Taana howlgalladeeda iyo iclaaminteeda runtii wiigaga soo socdaanu geli doonaa. Aad iyo
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Royal TV, Burco.